Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa, maadaama siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda aad ka mid tahay, xiisadaha Koonfur Galbeed ka taagan iyo dagaalka maanta socda.
Walaalow, waa mahadsan tahay Abukar Dayax, adiga iyo Dalsan TV. Magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay la hadalhaayay inay ku wajahan yihiin ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, ugu dambeyn ciidamadii hadda heesteenay galeen. Muddo 40 daqiiqo ka hor ayay gudaha magaalada Baydhaboyna ku sugan yihiin. 70% magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku hayo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Cabdilcasiisna wuxuu joogaa xerada ciidamada Etoobiya oo sector 3-da oo dhex taala madaxtooyada Koonfur Galbeed dhexdeedii.
Waa gartay. Jiha noocee ah ayay ciidamadani ka galeen magaalada? Waxaan la soconnaa in magaalada inta badan ay xirneed oo ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamada kale ee Itoobiyaba ay ammaanka magaalada sugayeen. Marka ciidamadan hadda galay ee ka dhex dagaalamaya, jihadee ka galeen?
Ciidamada Etoobiya la yidhaahdo oo amniga magaalada Baydhabo sugaaya ama Cabdilcasiis la shaqeynaya ma jiraan. Ciidamada Itoobiyaanku xeradoodii magaalada Baydhabo ay joogaan. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa dadka caburinayay oo guri kasto magaalada Baydhabo albaabkeedii taagnaa. Marka wuxuu ka filayay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed inay ka galaan dhinaca Maayafuulka, laakiin waxay ugu imaadeen dhinaca xaafadda suuqa xoolaha, ayagoo xaafadda ku dhex jiro arkay oo habadda ku socoto. Marka kuwan habadda ku bilaabay uu soo aaday oo maaragtay iska celi maagay, kuwii kaloo Maayafuulka uu ka sugay u badnaa ayaa kusoo dideen. Marka magaaladiiya lala soo galay, marka sidaasuu ku barwaaqoobay oo wixii asi ku riyoon ku helay.
Marka dagaalku hadda ma magaalada gudaheeda buu ka socdaa mise qeybta ay ciidankani kasoo galeen oo dhinaca suuqa xoolaha ah?
Dagaalka magaalada gudaheedana waa ka socdaa, meel Abu Ashar oo la yidhahdo. Ciidamada horta ayagaa jihyo badan kasoo galay, saddex jihay kasoo galeen. Marka Cabdicasiis Lafta galeen ciidamadaas uma babacdhigi karo. Xalay dhan ayuu taleefono soo daayay, waa tanaasulayaa sida nin maaragtay suuq joogo oo caano gadanayo oo camal uu dhahayo intaas ayaan u baahanahay, intaas iga dhinay, intaas discount ii sameeyo. Siyaasadii wuxuu u fahmay meel isbaaro ah wax lagu kala qaato. Xala dhan wuxuu ku gorgortamay in wada loo furo, lacagna la siiyo. Marka sabab nin waktigiisa dhammaaday, 4-tii sanoo la doortay, kadibna 4 sanoo dheeriya ku darsaday, loo laaluusho oo loo boqro ma jirto. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waa ugu mahad celinaya in ay iska dalabkii kala uu soo gudbtay.
Cabdisataaro, siyaasi Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa tahay, xog ogaalna u ah waxa socda. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay Koonfur Galbeed uga duwan tahay Jubbaland. Waxaan la soconnaa in Jubbaland doorasho sidan oo kale ay ka dhacday, dowladdu ay kasoo horjeesatay, dagaalo ay dhaceen, kadibna meesheedii ay ku dhammaatay. Koonfur Galbeed maxay uga duwan tahay?
Koonfur Galbeed waxay uga duwan tahay Jubbaland, siyaasiyiinteeda reer Jubbaland ayaa raalli ka ahaa in madaxweynaha Jubbaland meesha uu ku shaqeeyo uu sii joogo. Koonfur Galbeed waxay ugu duwan tahay, aniga aan kula hadlahay inta ila mid ah saxiirkeeni iyo kabiirkeeni ayaa Cabdilcasiis Lafta Galeen kasoo horjeedo. Marka asiga uu bedelay, wuxuu yidhi Hawiye ay usoo duuleen. Hawiye soo duul ma jiraane, Cabdisataar oo geelala oo reer Tiyeeglow ayaa Cabdilcasiis xagga dagaal kula jiro. Dadka asiga oo kacsanayo oo dhahayo Hawiye ay kusoo duula haliisoo hiiliyo, haddaa la rabaa in abtigiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hiiliyo oo gurmud ciidan u diro.
Dad baa barakacay.
Badbaadsado.
Dad baa barakacay, Cabdisataarow, u badan danyar, dad beeraleeya, xoolo dhaqato ah. Muuqaalo badan oo la baahiyey waxaa laga dheehan karaa dad badan oo qaxaya oo berimageyda ah. Mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii mas-uuliyadda la saaray, 4 sano la doortay, 4 kalena xaalmastur siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed ku joogay. Dadkii asiga madaxda u ahaa oo bilowgii madaxda usoo ahaa dhammaantoodii in hogaamiyenimadiisa ay noqoto dadkii ahaan isagaa la rabaa maskaxdiisa u shaqaysa hadda inuu dib ugu noqdo. Marka hadda waxba kama gaarsiin karo. Hadda asagaa la rabaa inuu qaxa ka qayb qaato oo meeshuu ka bixi lahaa iyo wadadu ku bixi lahaa uu raadsado. Dadka qaxaaya maanta Cabdicasiis isaga waxba ma dhaamo.
Siyaasi Cabdisataar Xasan Cali ayuu ahaa oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda, noogana warramayay xiisadaha iyo dagaalada ka aloolsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Cabdisataar, aadaa umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.